Isku soo noqdo waxaana qaarta meel walba joogto. Waa mar kale muuqaal cusub ah ku eegi doono guusha weyn ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ee ka gaartay Osasuna. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku raaxaysatay Osasuna xilli 3 gool iyo gool ay kaga takhaluseen, xilli goolasha ay kala dhaliyeen Lucas Vazquez, Marcos Asensio iyo David Alaba. Madrid champions ayay ku dhowdahay xilli ciyaareedkana, horyaalkii 35aad ayay doonayeen inay ku guuleystaan. Hadda 18 dhibcood oo nadiifa ayay hogaanka ku hayaan, xilli Barcelona habeen dambe ciyaari doona, hadday badisana farqiga waa 15 dhibcood. Marka Real caawa way guuleysteenoo 3 gool iyo gool ayay ku guuleysteen, xilli Karim Benzema oo laba rigooro khasaariyey. Odayga wax la-aan ayuu caawa baxay, laakiinse goolashaas kulan kale ayay dhala doonaan sidaan dareemayo. Marka Real Madrid caawa way adkaatay, saddexdaas ayay ku adkaadeen. Haddii aa muuqaalka shanolaa gari karanka, subscribe noo saar.